Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimaaday shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku lahaayeen magaaladaasi Garowe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in baaqashada shirka ay timid kadib markii soo jeedinay ka timaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Wararka ayaa intaasi ku darayay in Qoorqoor uu sidoo kale dalbaday in shirka la ballaariyo si uu uga soo qaybgalo ra-iisul wasaaraha una guddoomiye shirweynaha ka dhacaya magaalada Garowe. Madaxda ayaa sidoo kale iska wareysan doona xaaladaha soo kordhay ee dalka, gaar ahaan xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, dardargelinta doorashooyinka iyo arrimaha amniga dalka. Dib u dhaca furitaanka shirka Garowe ayaa soo shaacbaxay saacado uun kadib markii xalay kulan gaar ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Rooble iyo Qoorqoor ayaa xogtaan helnay waxay sheegaysaa in kulankaasi ay uga hadleen xurguf u dhexaysay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka Farmaajo Rooble. Si kastaba, shirka ka dhacaya magaalada Garowe ayaa la cilaamiyey 17-kii bishan kadib kulan aaladda Zoomka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo laga reebay Rooble, waxayna taasi dhalisay hadalhayn ku aadan shirkaas oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo Farmaajo Rooble. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ka bilowday deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug abaabul ciidan iyo kicinta shacabka reer Galmudug. Abaabulkan ayaa waxaa wada hogaanka Al-Sunna Wal-Jameeca, madaxii hore ururka Al-Sunna Macalin Maxamuud. Abaabulkan ayaa ku soo aaday siyaaro sanadla ah oo ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ay ku qaban jireen deegaanada Galmudug. Shacabka Galmudug oo cabsi ballaaran ay kala soo diristay dhanka ururka Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay deegaano cusub oo hoos yimaada Galmudug ayaa keentay in culimada iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug ay soo dhoweeyaan soo noqoshada awoodda ururka Al-Sunna Wal-Jameeca ee horey uga arrimin jiray deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqa cusub ee ururka Al-Sunna Wal-Jameeca ayaa waxay walwal iyo cabsi gelisay hoggaanka madaxweyne Qoorqoor oo ku fashilmay hoggaanka siyaasadda iyo midda nabadeed ee Galmudug, sida Sirta Media loo xaqiijiyey. Ururka Al-Sunna Wal-Jameeca ayaa taageero dhaqaale ka helaya wadamo badan oo horey dhaqaale u siin jiray hoggaanka ururka Al-Sunna, iyadoo laga baqayo in qalalaaso siyaasadeed ay ka dhacdo doorashada dhowaan la filayo inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ayaa keeni doonta inay u sahlanaato ururka Al-Sunna Wal-Jameeca in taageero uu ka helo kooxdii hadba tirsanaysa cadaalad darro. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka walaacsan xaaladda Soomaaliya kadib markii afduubka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu horseeday khilaafka xooggan ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, saraakiisha Maraykanka ayaa hadda qaba su'aalo la xiriira heerka xasilooni darrada Soomaaliya iyo haddii istaraatiijiyadda Washington ee ku aadan Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel.
Michael
Oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda aqalka wakiilada Maraykanka, islamarkaana ah Jamhuuriga laga soo doortay Texas, ayaa sheegay inuu aad ula socdo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, uuna aad uga walaacsan yahay halka Soomaaliya ay ku wajahan tahay, iyadoo ciidamada Maraykanka ay ka baxeen Soomaaliya oo Alqaacida ay dhiirigelin ka heshay wixii ka dhacay Afghanistan. Waa dhab in Al-Shabaab ay taasi maskaxda ku hayso, ayuu yidhi. Weli waa halis, waxayna awoodaan inay halis geliyaan danaha Maraykanka iyo dhulka Maraykanka. Nasiib darro, sannado badan uu Maraykanku taageerayay ciidamada Soomaaliya kuna bixinayay balaayiin dollar, taasi oo aan waxba aan ka bedelin xasiloonnida Soomaaliya, ayuu yidhi Ma cadda tallaabada xigta ee uu qaadi doono Maraykanka, balse waxaa cad in khilaafka Farmaajo Rooble uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay dowladda federaalka Soomaaliya.
Michael.
Qoraalka Jimcihii ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: waxaan ku boorinaynaa Farmaajo Rooble in si nabad ay ku xaliyaan khilaafkooda, ayna si buuxda diiradda u saaraan in doorashooyinka Soomaaliya lasoo gabagabeeyo. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in doorashooyinka Ay muhiim u yihiin amniga iyo xasiloonida iyo barwaaqada mustaqbalka Soomaaliya. Marka laga soo tago dowladda Maraykanka warkan ay soo saartay, wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa si lamida si weyn uga walaacsan khilaafka xooggan xilligan soo kala dhexgalay Farmaajo iyo sidoo kale Rooble. Sidaan wararka ku helnay, wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xirada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa qoraallo u diray labada mas-uul ee khilaafku ka dhexeeya, waxayna ugu baaqeen in si deg deg ah ay ku xaliyaan khilaafka ka dhexeeya ayna joojiyaan qoraalada ay soo saarayaan. Wakiilada beesha caalamka ayaana u sheegay Farmaajihii Rooble in aan loo dulqaadan karin sii socoshada khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka, waxayna u sheegeen labada mas-uul inay qaadanayaan go'aano kale haddii aysan khilaafka si deg dega u xalin. Sidaan wararka ku helnay, wakiilada beesha caalamka ayaa aaminsan in khilaafkan mar kale uu horseedayo dibudhac ku yimaada doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay ka dhalan karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni xilli la filaya in doorashada ay sii socoto. Wakiilada beesha caalamka ayaa weli ka gaabsanaya inay qaataan go'aan adag ayna labada dhinac midkood dusha u saaraan mas-uuliyadda khilaafka taagan, waxayna beesha caalamka weli wadaa dadaallo lagu dhexdhexaadinayo khilaafkan ka dhexeeya labadan mas-uul. Khilaafka u dhexeeya Farmaajihii Rooble ayaana sii adkaanaya marba marka ka dambeyso, iyadoona haatan beesha caalamka ay sameynayaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan inay ku xaliyaan khilaafkan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo xaaladda dalka iyo arrimaha taagan. Sida aan la soconno, muddo xileedkii baarlamaanka federaalka ah waxa uu ku ekaa 27-kii Disembar 2020, halka muddada xilhaynta sharciga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7-dii Februari 2021. Haddaba mas-uuliyiintii muddadaas loo dhaariyey in ay dalka hogaamiyaan waxaa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xileedka xiga marka koodu sii dhammaanayo, oo ah doorasho, sida uu tilmaamayo dastuurka dalka. Nasiib darro, arrintaas ma dhicin. Sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee, waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaan qaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah. Waxaa khalqal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera, waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsado kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo samaynayey. Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimiday. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hogaamiyeyaasha qaar ay ka gows adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay, oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilliga kala guurka ah.